Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysaay, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Axmed Xasan Ibraahim ah. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sweden iyo Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle oo kasoo horjeestay sida loo soo xulay xubnaha golaha deegaanka ee Puntland. Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey laba qodob oo muhiim ah. Dufcaddii afraad ee ka qalanjibisa macadka Sahal Software faraca magaalada Buuhoodle oo xaflad ku sameystay magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland oo si gaar ah uga hadlay shidaalka gaadiidka ee sanadkan. IMF oo si rasmi ah u shaacisay inay taageertay qorshaha dowladda Soomaaliya. Wadayaasha gaadiidleyda bajaajka ah oo cabasho ka muujiyey burburka ka muuqda qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Jowhar. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon wararka telefishinka Som News. Qodobadan iyo kuwo kale oo diyaar garooba.